Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan ahay dadka soo guuray, waxaan ka soo guurnay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Deegaankayagu waa halkaa. Halkan waxaa nimid koowaad, haddana waan umalaya waa saddexaad, soo maa? Intaas waan joognay halkan, tolkayaan u nimid. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wayna soo dhoweeyeen, gacmo qabow, toolnimo, ehelnimo in aan u wada dhalannay oo badan waa ka qabnaa, waana ka tirsanay. Ilaah baa mahadle. Waxaan wadanay xoolo, xoolo dhaqataan ahay, geel, ari, lo, inta xoolo ahaan jireen baa wadanay. Loomaba jidha marka iskaba xumaata siirkeedu hadda waa noogu dabagaaban yahay. Ariga waad aragtaan oo indhihiisaa ku arkaysaanoo waa cabayaado, wax la gato iyo wax la qasho iyo wax la cuno midna male. Hadda qofkii u qaban jiray ama dad dabadeed ama jaaliyadna halkaa qaban jiray, dee waxbaa haysta korona iyo cabasho iyo waxbaa haysta, waa la sima. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, Ilaah baa gargaar leh, biyo, raashin, mid xoolaad, mid dadaad, mid dunyo, in si deg dega nalakugu soo gaaro, nalaku caawiyo. Baag ma gadan karno, badinka biyaha naloo keeno soo guurtada waa xaqiiq. Bacaa lagu shubaa ama daanyeer baa daasha ama bacdaa dilaacda. Halkii 40 qaas $300 weeyaan, waaba gadan waayo, awooddiis baad keeni weyday.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.